Wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee dalkaasi Jabuuti ayaa kulamo kala duwan la qaatay danjirayaasha Kuuba iyo Falastiin u fadhiya Jabuuti. Warkaasi waxaa Jabuuti nooga soo diray Cabdiqaadir Muuse.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Jabuuti, Cali Xasan Bahdoon, ayaa maanta kulamo kala duwan la qaatay safiirada wadamada Kiiba iyo Falastiin. Kulamadan wasiirka shir jaraa'iduu saxaafadda u qabtay waxa uu ku sheegay inay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya dowladda Jabuuti, Kiiba iyo Falastiin. Wasiirka waxa uu sheegay in Kiiba ay ka dalbadeen iskaashi la xiriira xogta isgaarsiinta iyo tababara isgaarsiinta casriga.
Horta safiirka Falastiin imika waxaa siduu sheegay, waxaan ka wada hadalnay howlaha uu ka wado safiirku Jabuuti iyo dalkaas Falastiin ay ka wado Jabuuti, oo ah xoojista xiriirka labada dal. Intii waajibkeenu inaan ka qaadano hawshaas, garab galno oo intadii aan fulinay ayaan ugu ballan qaadnay, insha Allah. Waa arrin halka u sareysa ka soo go'day oo ah de in safaradda si qurux badan loo qabto shaqada, insha Allah. Safiirka Kuba waxaan ka hadalnay, waxaan socdaal aan ku tegay Kuba aniga wafdi aan wado kadib ayaan wada hadal iyo hawsha si loo xoojin lahaa xiriirada iyo shaqadii lasii wadi lahaa aan kala sheekaysnay. Waxaa ka mid ah tababar iyo khibrad isweydaarsi aan ka wada hadalnay. Waxaa kaloo noo raaca nidaamka amba wada shaqeynta, adigoo og dhanka teknolojiyadda inay wadanadaas oo kale ay khibrad aan loogeyn ay hayaan, oo marka la eeg marxaladda dalkeena iyo dalalkaasna kolley dee waxba qaarkiis ka soo habiyaan, xiriiro qadiimi naga dhexeeyaan. Marka inaan wada shaqeyno ayaa noo taalna.
Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.